Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya kala dhexeeya, kaasi oo qorshe uu ahaa in 15-ka bishan oo ku beegan maalinta berita uu dhegeysigeeda ka bilowdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Xog sir ah oo uu helay wargeyska Daily Nation ayaa caddaynaysa in dowladda Kenya ay dukumentiyo dacwaa u dirtay maxkamadda, islamarkaasna ay ku wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda, iyadoona Kenya ku andacoonayso in maxkamadda ay markii horeba diiday codsigii Kenya ahaa in kiiska markii saddexaad dib loo dhigo. Qoraalka loo diray maxkamadda ICJ ee uu qoray xeeraryaha guud ee Kenya Kihara ayaa u qornaa sidan: Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga ee la jadwaleeyey 15-ka Maaj, sababtoo ah, ayuu yidhi, Kenya awood uma yeelan sidii la rabay inay ugu diyaargarowdo dacwadda badda, sida lagu yidhi qoraalka Kenya ay u dirtay ICJ. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka COVID-19 dartiis miisaaniyaddii dalkeeda uu hoos u dhacay, taasina ay saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah in kiiska iska difaacdo, sida qoraalka lagu yidhi. Dhinaca kale, warbixinta Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya ay maxkamadda ku eedeysay inay ka xaglinayso dhanka Soomaaliya, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ee ah in kiiska dib loo dhigo sababo la xiriira cudurka COVID-19. Si kastaba, ma caddaha go-aankan ka soo baxay Kenya sida ay maxkamadda ICJ u aqbali doonto, maadaama wakhtiga dacwadda ay ka harsan tahay saacado qura. Waxaana dhinaca kale muuqata in Kenya ay ku fashilantay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama ay dareentay in wax natiijo aysan ka gaari karin kiiskan, iyadoo la xasuusto in markii horeba ay Kenya xoog ku sheeganaysay baddeena Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.